Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu gartaa reer guurayiyo gabadh timaatidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu gartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, khayr badan baan idiin rajaynaa meel kastaa ku sugantiin, aad baan idiin salaamaynaa. Maanta waxaan idiin soo tabaynaa barnaamij ka duwan barnaamijkeennii hore ee aad hore noogu daawan jirteen. Barnaamijkeennan waxaan idinku soo tabaynaa meel miyiya. Maanta wuxuu ka baxsan yahay mawduucyadeennii, wuxuu ka baxsan yahay riwaayadaheennii. Waad aragtaan, waa xeryihii geelish weeyaan, waa nirgihii kala soo xaranaya, mar dhow halih imanaya. Goob ku dhow seeraha ayaanu joognaa, anigii Abaan Wacane iyo Cali Hindi oo kamarada ka dambeeya iyo asxaab kale oo magaaladan iska soo raacnay. Waxaanu idinka soo tami doonaa halkaa barnaamij geelii raacistiisii, caraabistiisii, isu dhigistiisii, milxintiisii. Mar dhow waxaas dhan aad daawan doontaan. Caawa kaba dabka lagu shidanaya haddii Alla idmo. Dee wada socosho wacan. Abwan, maxaad leedahay?
Horta aad baan u salaamayaa asxaabta inagu xidhan sida sharaf leh inoogu xidhan. Marka waxaan u sheegaynaa uun maanta waxaan wadnaa muuqaal aad iyo aad xiisiisa u leh. In badan odaygan Kabistri waxaa arkaysiin isagoo dadka kaga qosliya, isagoo meelaha carara, laakiin bal ninkan wuxuu aad saameyn ugu leeyahay dhanka miyiga.
Bal maanta geelaasaan soo caraabinaynaa, waanu ku soo heesaynaa, waanu soo hooyaynaa, waanaanu soo lisanay insha Allah. Wada socosho wacan. Waa xeryaha geelasha, waa ilaa laba geel ba halkan geli doona oo saynu aragno laba xeraa ku yaala. Markaa waa laba geel baan filayaa. Dee geel markuu inta badan 100 gaadho waxaa la hadaa markuu 100 gaadho.
Mid dadka fahansii hadda oo kale geel xiraysan loogama baran sida dadka miyiga ay yaqaaneen, laakiin bal fahansii sababta geelan xilligan.
Haddeer waxa geel waxa weeye u xaraysan geelashan hawd baa laga keenay, seerahay ku jiraan. Markaa xeradii iyo seerihii soo daaqayay ma kala foga. Markaa nirgaha loo sii xareeyey oo laga soo hor xareeyey, maadaama geeli bata dhow seeraha uu joogo xilliga abaaraha dartii, waana faa'iidada seeruhu leeyahay ee faa'iidooyinka seeraha laga helay. Marka kole haddii aad arki jirta geel fiidka soo xirooda, geel casarka maqash nirgi la sii xareeyey weeye. Abwan, geel markuu 100 dhaafo maxaa la dhahdaa?
Geelu nima markuu 100 dhaafo raysiin malaha.
Raysin. Raysin waa markuu kasii bato weeye.
Markuu kasii bato kadin.
Kadin. Wuxuu halkuu raysin geel iyagoo fadhiyo nimanka reer Rooble. Raysin waxa markuu geelu 100, 200, 300, 400 uu saaro ayaa la dhahaa raysin. Su'aalo badan oo caawa waxay joonaysa weydiin doonaa rag badan oo magaalada dee waxaan kuri faataba kasoo sheegan jiraa magiga isku baranaya hawlihiisa. Wada socosho wacan insha Allah.
Marka halkan waxaa ku jira waa nirgihiisii. Marka imika waxaan soo carraabin doonaa un tegi doonaa.
Geelii baan macawistaan gaabsanaynaa. Markaa geela la soo carraabinaya imika waa lagu soo heesayaa. Heesaha geela carraabada maxaad ka xasuutaa adoo hadhow ku heesi doono?
Niyow, hadhow midda kolley kusoo heesana heesaha badan, laakiin midda ugu horeysa halka haddaan ka xuso waxay aan waxa weeye waxay ahayd baar casuusay niman baranba.
Niman baranba.
Baylo aad iyo baaya dhaafsaday oo ku baayacay.
Ku baayacay.
Haa.
Waa kaas. Carraabada dheer, caafimaad iyo aana kugu gale, bocol kuuma leh.
Aana kugu Bocol kuuma leh.
Wada socosho wacan.
Wada socosho wacan.
Inaan geela soo carraabinin oo aynaan meejaa qaban oo aynaan ku soo heesin xerada nirgahan ku sugannahay oo imika la soo horxareeyey, waxoogaa bayar baan sharaxaad ka qaadan doonaa nirgahan. Ninkan waa reer magaal, laakiin waa geeljirayaashii hore weeye. Ninkana waa ninkii geela hayey. Isna kolley intiisa inoo sharxi doono markaan caawa soo hoyno. Bal marka hore Cabdirasaaq, kusoo dhawow. Bal nirgahan midabadooda waxaad ka garanayso, sumadooda, bal ka war.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin Cabdiraxmaan iyo tiimka la socday warbaahinta halkan joogta maantaba. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanayna maanta nirgo aan dhex joogo noocana oo muddo inkastoo geel aan geelley ahay oo geela inta badan aan u imaado, haddana aanu galabta joogno waqtigu noo saamaxay. Xagga sumaddan imika aan ay weydiisanaan ka hadlayay, sumaddu waxa weeyaan marka hore labaa loo qaybiyaa sumadda: sumad caanood iyo sumad dab baa la kala yidhahaa. Haddaad maqasho neefkaasi dab iyo sarintoona male, wax lagu garta male weeye, waa bilaa sumad weeye. Dab iyo sarintoona male haddii lagu dhaho. Neefka yara nirgaahay markuu dhasho ayaa lagu dhigaa sumadda caanaha, ama inta aanu weynaanin ee aanu adkaanin ayaa lagu dhigaa sumadda caanaha wax la yidhaho. Sumad caanood waa sumadda neefka, waa sarinyadu. Markaa waa la saraa neefka iyadoo laga saraayo dhagaha, oo dhagaha xoolaa laga saraa. Arigu waa lamidoo isagana dhegtaa sumada lagaga dhigaa, laakiin geela saa aragtaan, nirgaha aragtaan, sumadaas waa sumadii caanood iminka ku taalla nirgaha. Waana sarin oo iyadoo la saraayo. Laba nooc baa ugu caansan, dhagjeex iyo falleedh ayaa la kala yidhahdaa labada nooc ee lagu dhigo nirgaha lagu dhigo, iyadoo ay ku kala duwan tahay halka neefka lagaga dhigaayo, oo dacashu dhinac baa lagaga dhigaa, falleedhana bartanka, sida nirigtaasoo kale ayaa loogu dhigaa. Marka Sumadda dabkuna markuu neefku aara noqday jirkiisu adkaado ayaa kuwa dabka waa taa kuwaasoo kalaa sumaddii dabka tusaale u ah. Waa dab ayaa markaa lagu dhigayaa, waana shaambadda ay isku gartaan, lagu garto geela cidda le iyo qabiil kale iyo nin kale. Waxaa jirtoo kale sumadda labay u qaybsantaa, baadisooc wax la yidhaaho ayuu nin kasta iyo reer kasta iyo jifi kasta hoose ay gaar u sii leedahay, iyo mid guud oo qabiilka ka wada dhexayso, markiiba la garanay inuu reer hebel hashaa leeyahay, iyo mid hoose oo baadisooc la yidhahdo, lagu odhanayo hebel hebel baa siile geelaasaa lagu odhanaya marka, ama ilmo hebel hebel baa siile yaasaa lagu odhanaya. Aad iyo aad baa u salaamantihiin.
Aad baad mahadsantahay. Insha Allah saynu bilanteenu hayn ayaganu baxaynaa, macawisahaanu gaabsanaynaa, geelana waa soo carraabin doonaa. Milgaha bartan ku xaraysan hooyooyinkii dhalay sida qurba joogta inuu hadal leh aynu soo carraabin doonaa. Soo gaadhnay halkii geela aan ka soo carraabinaynay. Haddii Alla idmo geela kaa soo soco kale uu naga soo hor carraabay, laakiin intaa hadhe baan kusoo heysi doonaa anigii abwaankuba. Waa soo carraabin doonaa insha Allahu tacaala, waan soo gaarsiin doonaa. Markaa nala socda, waa bakaaroori, waa seeraha, waa geelasha halka isugu yimaadeen. Mar dhowna weli waa ciyaar geelu marka gabalku dhaco. Marka insha Allah Mukhtaar waa odayaasha wey isna nala socda ragga, waa waxa weye waa bayloodka noo waday gaadhiga. Mukhtaar, bal soo dhawow. Mar dhow horta geelasha soo carraabin doon kasta waqtiguna hayo. Bal adigii miyi horta goorma isugu dambeysay?
Warniyo anigu horta miyiga marka horeba iska ehlo miyi baana.
Waay.
Dadkii miyiga dee kuna barbaaray kuna dhashay.
Kuna dhashay.
Ehelkana waabaan.
Waay.
Magaaladan iyo waxaan dee waa iska shalay iyo Haa.
waa shalay dhalay. Waay.
Dee markaa maanta waxa weeye dee xoolihii baynu bal maanta soo eegno.
Insha Allah joogaasaan qaadan doonaa. Xoogaa naga soo hor carraabay.
Iyo dee raggan inala socdo oo iyagu qudhoodu xoolihii dee muddo hore malaa.
Muddo hore ama araagba.
Ayaynu isleenahay bal tutusa.
Haye.
Uga sheeg sheega.
Waay.
Markaa geelaynu nimanka la soo carraabinaynaa.
Haye, xeeladii baan daba tegi doonaa. Raggii geela is garanayeen baan dhahay. Sumadda baan si wacan isu garanaynaa. Waa geel iyo carraabay imika weeye insha Allah. Xeeladii baan tegi doonaa. Oo waynu carraabin doonaa insha Allah tacaala. Wareysiga xeradaas ku haysan doonaa. Xeradaas ku haysan. Geelu galabtii obaley ganiyo irmaan obaley maysu kala guray obaley anna galabtii obaley gajiyo haraad obaley geedma kula dhacay obaley sidii duul cola obaley maysu mau dareero obaley maysu dabagalay hobaley obaley abaaraha dhacay obaley umma hooyiyo obaley abba mooye obaley mid aan afaqoon obaley abaydimiyay obaleeyey hobaley obaley qoyskaan dhaqan obaley qulla dubadkiyo obaley qiiqo kama damo obaley waa horweyntii obaley markuu hawd galo obaley waraabo hurdiyo obaley hadda kicin jiray obaleeyey hobaley obaley geeridaydana obaley goblan laga qaad obaley geerida haween obaley guud la feedhiyo obaley guursi laga qaad obaley geeridaadana obaley gaan weynay obaley wax la kariyo obaley kalu loo dhimay obaley wax la karayo obaley kulay loo dhimay o wooha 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 wooha. Kulle waan soo yar carraabin, waxoogaa waan kusoo heesnay, laakiin xeradii baan tegi doonaa maadaama xilli gaaban tahay. Waynu ka daba tegi doono. Bal Maxamedow, heesihii mid iyo laba maxaad ka xasuustaa xilliga carraabada?
Nin waxaan ka xasuustaa horta foori iyo hees baa la iskugu daraa. Marka insha Allah isku daraya saxaabta halkaa inaga arki doontaa.
Haddaan la cod xumaano haba yaabin oo leeyahay ciyaalkii caana boodhaha un magaalada.
Ayaa qiimeyn doontaa. Haa, ayay qiimeyn doontaa. Marka waxaan ka bilaaban jiray wabaley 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 geelu galabtii wabaley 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 ganiyo irmaan hobalow masu kala guray hobalow ana galabtii hobalow ganjiyo haraad hobalow geedma kula dhacay.
Intaan intaas waa intaan sheegay anigu, in kale ma haysaan.
Ya.
Intaas waa intaan idhi.
In kale Wallahi.
waa garanay Maxamedow. Intaan
Waxaa kaloo garanayay Candho saab weyn oo sibraar leh.
Sibraar leh.
Aan wax sii dayn.
Aan wax sii dayn.
Noo sidoy sagal.
Noo sidoyso.
Haa, noo sidoy sagal.
Haye.
Haa, waxaa kaloo yara isita hees iyana una jirtay gardha googaan aan la kala garan guudka sare iyo garba kula hay.
Garba kulahay.
Haa.
Waay.
War waan heese badan baan ka aqaanaa geela.
Waaya, insha Allah xaggii xerada qaban doona nimankii xaqa u lahaa in la waraysto ayaynu tegi doonaa insha Allah. Waayahay, geela ka daba tegi doonaa, heesuna way noo sii socon doonaan. Wuxuu obaley geelu galabtii, obaley gaariyey irmaan, obaley maysu kala guray, obaley anna galabtii, obaley gaani gaajiyaha raad, obaley geed ma kula dhacay, obaley adoo dayrima, obaley oo dunduma leeg, obaley ninku daawaday, obaley oo ku dabagalay, obaley daawashow dhimay, obaley geelu galabtii, obaley gaaniya irmaan, obaley maysu kala guray, obaley anna galabtii, obaley gaajiyaha raad, obaley geed ma kula dhacay, obaley ah hobaley, obaley ah hobaley, obaley midaan uma mooye, obaley ababaaqoon, obaley abaydimiyay, obaley uma mooye, obaley ababaaqoon, obaley abaydimiyay, obaley adoo dayrina, obaley ududuma leeg, obaley ninku daawaday, obaley daawashow dhimay, obaley reer odoy, obaley abtiga iyo obaley reer odoygay, obaley oo abwadayaal ma tukadayo, obaley taariikh wadatoy, obaley toobad xumadaan, obaley tiicay kugu nacay. Marka laga hadlay xagga cibaadada, wuxuu yidhi hobaley ma tukadayo, hobaley taariikh wadatoy, hobaley toobad xumadaan, hobaley tiicay kugu nacay. Markaa uu ka dayrinaya. Waa la guuri. Wuxuu leeyahay hobaley waa la guuriye, hobaley gobaad naasaha, hobaley geydha xagatiyo, hobaley geedda koogow. Waa la hayaa. Waraabkii oo kale in yar marka soo qaadanaya. Wuxuu leeyahay hobaley jeeraan wada qoyo, hobaley oo maryaha qubo, hobaley layma qaato, hobaley layma qaayibo, hobaley waa tanoo timi, hobaley waana teeni, hobaley waana tuban tahay, hobaley waa tolleeyo, hobaley looma kala tago. Markaasay soo dhaqaaqday.
Cajiib.
Darkii bay timi. Dabeetana biyii bay afka saarto oo waxay doonaysaa inay cabto. Wuxuu doonaya inuu ku qanciyo biyahaas inay si degan u cabto oo ay hashii dee geelu heesaan oo ku raaxaysa. Marka wuxuu leeyahay may markaa horta waxaan ka horraysayna taas ceelkiibuu dee sallaxay, dina wuxuu ku riday wadaantii.
Wadaantii waa
Haa. Wuxuu hobaley cagta saarnay, hobaley caalamiinkiyo, Hobaley caadilka u sahal.
Caalamiinkii. Cadilka u sahal.
Markaana wuu ducaystay. Geelii baa arkay oo biyihii cabi waayey oo yara ka Haa.
ka yar didaya.
Wuxuu hobaley soolinaa tegi, hobaley oo sodonna qadi, hobaley saabiyaa ku cab.
Saabiyaa ku cab.
Wuu dadaari. Dadna hash waxaa qasab inay markaa biyihii ay xasuuto soolkii iyo dhulkii bannaa.
Cabdisaaq, Cabdiraxmaan waxaa jirtay aan kaa dhex gale, marka uu yar maago geelu biyaha u cabayo, waxaa igu maqaalaa inay jirtay in hees markuu yar dito loo qaado oo ay ka midh ahayd midhaheedu hayga maagina lafta madaxayo
lafta madaxa
maqaarkay saar iyo marmarkay saar inay ahayd ma kala garanay.
Saasay ahayd. Hobaley hayga maagine, hobaley lafta madaxiyo, Hobaley marmarkaysa.
marmarkay saar.
Wuxuu arkay markaa wuxuu maagay dumar buu doonaya ishaaqso, habla iyaguna halkaa waxoogaa cadhi ama geel waraabinaya iyo hala biyaha diideen. Wuxuu ihi hobaley naag madoobay, Hobaley maalintii ceel, hobaley medhashoogow, Hobaley hal madoobay, Hobaley maalintii ceel, Hobaley miigashoogow.
Naag madoobay. Meesha ogow. Hal madoobay. Maalintii ceel. Miiga
Markaana dumar bu iska ilaacsanay hashiisa. Wuu maagayaayo.
Wuu maagay.
Waxoogaa wuu qodqodayaayo. Dumarkaana waa maagaya.
Dumarkaana wuu maagay.
Geelu waxyaabaha ugu qiimaha badan dadka Soomaalidu Tahay magta wuu fulay.
Dada wuu fulay.
Wuxuu ihi hobaley geelu geel fulay, Hobaley gaadhi maaye, hobaley ha ka daba fulo.
Geelu geel fulay.
Wuu fulay. Deetana wuxuu soo baxay kayn buu galay. Deetana wuxuu ihi hobaley waa horweyntii, hobaley markuu hawd galo, Hobaley waraaba hurdiyo, Hobaley hadda kicin jiray.
Markuu hawd galo. Waraaba hurdiyo. Hadda kicin jiray.
Markaana wuu faanayaa.
Bar cajiib gaatay.
Wuxuu faayan geelisu dee yahay hadduu meel maradee arligaba qarqiyo. Marka kale qof laftarkeedu xilliyo badan baa loogu heesaa, haddaan ku heesaynay. Wuxuu yidhi hobaley adoo dayrina, Hobaley oo dunduma leeg, hobaley ninku daawaday, hobaley oo ku dabagalay, hobaley daawashow dhimay.
Adoo dayrina. Cabdiraxmaan, haddaan halkaa kugu yar celiyo intaan geelu fulin, waxaa jirtay laba kelmadood oo aan rabo inaad asxaabta u fasisho oo kale ah kamin iyo rakaad. Marka labadaa kelmadood baan rabaa inaad u kala macnayso asxaabta.
Rakaad waxa weeye in geeli biyihii ku rakaad lagu soo celiyo.
Soo noqdo durduur baa la soo oo durduur baa la macnaa. Waxa geel inuu kusoo noqdo biyihii iyo naf qaato insha Allahu tacaala. Gabolka inaga dhacay dartii xeryihii baan qaban doonaa.
Insha Allah.
Halkaasaan u bixi doonaa. Geeljirayaasha xaqa walaha baan wareysan doonaa. Waxaanu qaladnay, waxaanu saxnayba. Waa mahadsantiin lagu soo dhaxa.
Waa mahadsantiin.
Fadlan muuqaalka dadku cusub tahay, like, share and comment. Waa barnaamij qiimo badan oo barnaamijyadeena hore ka duwan. Waxa weeye waa asxaabtii IT Films qayb ka mid oo idin leh. Aynu wada soconay.
Insha Allah.
Fadlan dadku cusub tahay muuqaalka kusoo biir. Haddaa oo subscribe saar, haddii kale like iyo share iyo comment. Halka hoose heesaha geela noogu reeb. Haddaan wax saxnayna, haddaan wax qaladnayna saxa, haddaan wax saxnayna waa ardee soo camir ilmaada reeb. Maxaa naga daawanaysa? Waxaynu soo caraabino oo ku soo yeesnay Maxamed, waxaan soo gaarnay kadinkii. Geelina waa la lisayaa. Bal hurugaalkii sida loogu lisayaynu geli doonaa, inana waa isku dayi doonaa, laakiin bal horta ragga waxaa qale ayaynu horta hurugaalka ku dul waraysan doonaa ilaa iyo haanadii ilaa miskeeda la socon doonaa. Soo galayna marya xerada. Waxaan u malaynaya qaar badan oo ka mid inaanay weli arag, laakiin ay ka baqaan u geelo ay ka cabsadaan, laakiin waa gelaynaa insha Allah. Waayo kuwa imka nirgi baa loo dhigay, nirgi baa shaqeeya, waana xerada bartankeedii. Hal walba nirigteed baa gaar u shaqaysa, hal hal ku khaldamaysaana ma jirto, hal gacan dhaaf samaynaysaana ma jirto. Marka aynu xagga hore u socon, halka ay namadu ku lisayaan harsha. Haye. In yar waxda muuqaalka halka yar shaqaysan lisaysaa haaneedkeedii inta inaa ka yar waran markaasha bilowdaan lisideed maar. Baa ka sheekeynaya hal nin baan doonaya ka yar.
Ismaaciil.
Ismaaciil. Ha, yani qaabka imika lisida haanadii miskeed dolar soo ma haanadintii iyo miskiintii kala yara sharaxaysaa uun qaab lismiidkooda wakaas.
Haneedkii waa kaan lisay.
Waayahay, Ismaaciil wuxuu inoo yara sharaxayaa hashii ku taa la lisaya, hurgaalka lagula jiraa. Ha, adoo saas
Hadaba waa mid kale halkaan lisaya, waan soo shubay.
Hay hay. Baarqabkiisa Maxamedow. Koortana oo kale magaceed?
Ya.
Magaceed koorta?
Waxaa la dhahaa aleen. Aleen baa la dhahaa.
Kulle iyagaa inoo sharxi doona, laakiin Ismaaciil wuxuu inoo sharaxayaa bal dhisitaanka iyo qaabka hurgaalka loo qabto iyo haanidintii iyo miskeydintii ayuu inoo sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Hayso hurgaalka bal u sharax iyo
Waa haneedkii.
Waa haaneedkii. Waay.
Waa lawsaar baa layahaa waa kaa.
Waay.
Marna waa kaasoo saasaad kaga lisaysaa.
Waay.
Xaggaa kale dhirtii baa imika iska jaraysa.
Waay.
Nirgaha qaar baa xunxunoo loo daaya, xagxag loo daaya.
Waay. Ka dhinaceeda loogu tegi maayo.
Dhinaceeda loogu tegi maayo.
Dhinacana aad bad ka maalaysaa adoo kale jiro.
Haa.
Way haanidin.
Qaarna waa la laba lisaya iyagana.
Sababta dhinaca kale loogu daayay, sharaxaad yar oo kooda ka bixisa hasha dhinaca loogu daayay.
Nirigtaa tan xun.
Daayo wax ku qoranaysa.
Nirigtaa xun.
Waay.
Nirgaha qaar baa
Way waxa dadka bal yar sharaxaa kulli dadku aad waxay isugu khaldaan macnaha labada haanadin iyo miskeedin kama kala leeyahay sharaxaad ahaan. Kulli waa maqaaluun dadku ay maqlaanun.
Haneedkii iyo miskeedku waa kala jaad.
Waay.
Haneedkii waa niga haya.
Waay.
Miskeed haddaad maqashana waa kaa.
Waay.
Nirigtu jaqayso.
Waa dhinaca nirigtu shaqayso. Haneedkii waa dhinacaad waa dadka kala maalaysa.
Haneedkiina waa niga haya imika harub.
Waay.
Marka haneed waxaa la yaabaa marra lagu saar baa la yaabaa kaasoo marka geelu caanaha had iyo jeer uu leeyahay saasaa lagu saariyo, labada waad ku lisaysaa.
Waay.
Marka kalena waa iska noocaas oo saasaad iska Haa, labada siyoodba waa loo lisaa.
Aan caano badan lahayn. Isla soo dooranaysa.
Ah.
Waayahay, kolley mashquulin mayno, shaqa adag bay hayaan inamadu, hawl adag bay hayaan, maanta dhan bay raaciyaad ahaayeen, maanta dhan bay shaqaynayeen. Markaa kolley hawl adag baa u taalla iminka, inaan markaa aad u mashquulino dooni mayno, laakiin muhiimaddu waxaa sharaxaad yara kooban. Laftarkiina waxaa leeyahay indhaha ku doogsaday qalbiguna kasii daran. Marka sidoo kale udkoodii iyo udgoonkoodii waa kugu baxayo, aad xiradii dhex taagan tahay, waxaad dareemaysaa jawi kale, waxaad dareemaysaa nolol adigu aad leedahay, aad xor u tahay ayaad runtii dareemaysaa, waxaad dareemaysaa nolol aan lagu samaynin ayaad dareemaysaa insha Allahu tacaala, because of tani waa nolosheeni.
Toos ma? Taa ma u daayaan? Sida ma la arkan.
Ninkaas adag.
Waayahay, inkastoo waqti hore aniga igu dambeysay listaha geela, laakiin hashaas imika nimankaas la haaneedinayaa. Dahab, dahab baa lagu Soomaaliya, hasha dahab baa la dhahdaa. Bal waa la lisay insha Allah. Namariya dahab, dahab daawo, dahab, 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 dahab ayaga gashay dahab, dahab baa
Sidaa u jeedaanba waxaa dhisaya ninkii chemistry baa dhisaya hashii.
Waayahay. Inkastoo xilli hore ugu dambeysay, laakiin ummaddu waxay leeyihiin bidixda. Waayahay. Waayahay, khayr badan baan rajaynaa. Xerada ku dhex sugannahay dibaddeena iska qaban doonaa. Mar haddaynu dhisnay, haaneedinay, iskeedinay, soo xaabinay, soo xerogelinay, aniga iyo akhyaarta barta ku suganba waxaan ku leenahay aad baa mahadsantihiin daawasho wacan. Waa duleedka magaalada Burco iyo seeraha Aroori oo geelasha la isugu keenay. Halkaasaan ku suganno barnaamijka ka soo tabiyayna. Saaxiibayaal, cid kasta ku cusub muuqaalka waxaa leeyahay Maxamedow, soo dhawaada oo subscribe channelka inoo saara, share, like iyo comment bixiya insha Allahu tacaala. Waa noloshii dhabta ahayd ee awoowayaashan iyo marka kasoo aasaasanay, waa nolosha qura aynu leenahay. Tan imika waxa ninka halkan joogaa wax ka maqan ma jiro.
Wajir Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa inaan weliba asxaabta u yar biyaamino dadka sharafta ugu qiimaha badan ugu deeqsisan mayihiin dadka miyiga jooga.
Waa waxa weeye, waa waxa weeye hadday martisoor tahay iyo hadday deeq tahay Waxa weeye waa dadka deeqda iyo martisoorkaba loogu yimaado weeyaan.
Hasha dhan baa la iska kaasiinaya.
Waxa weeye wax allaale wuxuu isticmaalaya dabiici, wax isagu lahaa weeye.
Wax isagu.
Nolol xaq, nolol isagu xor u leeyahay weeyaan. Hashiisuu soo maalayaa, dabkiisu xitaa xilliga hore dabkan imika la shiday madag baa la shidan jiray oo madag baa laga samaysan jiray. Yacni waxaa la odhan karaa qofkaas wuxuu ku nool yahay nolol uu xaq u leeyahay, Isagu aanay cidina ku haysan.
Nolol xaq u leeyahay.
Saaxiib ayaa nolosha dhabtahay waa tan kuwii geel dhaqdhaqda. Allah inaga dhigo.
Allah inaga dhigo.
Een wadi rajana insha Allah saaxiibadeena kale iyo xerada kale ayaynu aadaynaa, xerada kale qabaan insha Allah tacaala. Dahab, dahab. Goorga baldhaca iyo xerada dusheedii iyo annagoo caawa geelashuu soo heynay. Raysina ayaa halkan fadhiya. Waa raysino maaha 100 iyo waxaa waa la dhaafaya, marka 100 iyo la dhaafiyo said raysi buu noqonayaa. Halkaasna caawa anigii asxaab kale oo fara badan ayaa magaalada ka soo baxnay si aan jawiga u yara qaadano, halkaa u yara tagno. Waa Cali Cabdulaahi, waa Mukhtaar Jaamac, waa Abwaan Wacane, waa Cabdirasaaq Cali Jaamac, waa anigoo ila waa Cabdiraxmaan Xasan. Waagu baryana kale muuqaalo fara badan oo kale wadaagi doonaa. Iminkana dab fara badan baynu ogan doonaa. Warna calaa shaydaan ku yaala kusoo biira oo muuqaalka xaqiisa siiya. Jidka intaa leeg loo soo maray intaad iska daawata ha dhaafinuun. Haddaad ku cusubtahay channelka, 100 jeer hore ku celina, fadlan, fadlan, fadlan kor ha loo soo qaado cumaamadaa dhulka inaga taalla. Haddii aad hore nooga bixinna muuqaalada sheegay soo asxaab fara badan u gaadho, ku doogso aayahaasi xasuusan noloshii aynu ka nimiye miyiga iyo degaankii quruxda badnaa ee xorta ah. No wireless, no online, waxaan ku uri waxaas dhan ma jiraan. Waa nolol saxa oo jawiga saxdaa la qaadanayo. Facebook iyo wireless iyo waxaa waa la iskaga tegayaa. Annaga iyo kamaradaas iyo geelaas iyo bannaankaa iyo dayaxa Ilaahay bartaa ka soo bixi doona, wax inoo dhexaynaya ma jirto.
Halkaas aynu caawa wada hooyan doonaa insha Allahu tacaala saaxiibayaal. Halkaas ku sugnaan doonaa waa berigana muuqaalo kale oo hadday tahay dhisidiisa qayb kale oo inoo harsan, hadday tahay magacyadii geela, hadday tahay noocyadiisii, waxaas dhan subaxnimo wadaagi doonaa. Laakiin kaba dhow ninkii Cali Hindi iyo Cadnaanka waxaan u diray inuu xaabo soo guro, ariga u diri doonaa si aynu dab ugu shidano insha Allahu tacaala. Aynu wada socono saaxiibayaal.
Dhulkeena u gaaraye laynagu garta calanka shangeestu ku gaadhan tahay waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudan doonahayn waa waxaa dhulkeena.
Geela markuu daraaran yahay laban wegaar u fadhiista waryaara, wegaar walaya waryaara. Daawadayaal, saad aragtaan dab baanu shidaynaa. Raggu hawd guntii buu joogaa, hawd guntii. Ilaahay dembiga naga dhaafo, magaalada duleedkeeda weeye. Geelna halkan ku xariisan yahay. Saan idiin sheegnay, inta badan nimankan geel haya ama sidiisaba reer miyigu waa dadkii iyo ehelkii sooriyada, waa dad martisoorka iyo runtii ku wanaagsan, dad waxsiinta, waa ehelkii waxbixinta weeyaan. Waana dad gobaa la odhan karaa. Marka iyadoo xilli adag lagu jiro, runtii waqtiguna iska abaara yahay, ayaa haddana sooriye fiican noo sameeyeen. Kule raggu caanaha buu wadaagi doonaa, wuu isugu iman doonaa. Labadan hurgaana caanaha inoo keeneen, kaa kalena soo qabo. Waad aragtaan, waa sooriyada inoo sameeyeen weeyaan aan u soo hoyanay, waa caana geelii weeye, hadda lasoo lisay weeye, waan dareensana. Marka runtii waxay caddaynaysaa saan hore idinku sheegin dad gobe ay yihiin. Halkana reere naga xigo, waxaan doonaynaa in habeenka dambe aan usii hoyno arrin noo qalan, iyaguna xaggaasaanu qaban doonaa. Ma laga yaabo inay magaalada kale ku noqon weyno. Marka sooyada halkaan aanu helno, aan halkaas ka joogno, kulle Calila muuqaalku soo geli doona mar dhow. Waayahay, iminka dhammaan waxaan filaya in muuqaalkii aan ka wada muuqanno. Waa Cali Cabdilaahi Jaamac Cali Hindi, Cabdirasaaq Cali Tarow Jaamac iyo Abwaan Maxamed Wacane. Dhammaantay waxaan iska soo salaamayna dabka dushiisa aanu kulaalayno. Markaa sooriyadiina la siiyey baan qaybsan doonaa. Caanaha geelu dhowr xeer bay leeyihiin loo cabo. Waxaa ka mid ah horta lama qurquriyo, waa la kabada kow. Haa, sidoo kale waa la wareejiya, waa la wadaagaa, wadaag baa la dhahdaa. Marka intaynan caanahan iyo hawshooda gelin, labada nina geel jirayaasha hore ka mid ahaa, muuqaaladina hore kamay muuqanin, laakiin anagu ilaa galabta kala soo sheekaysanayna bar iyaga inuu gudbaynaayo jawiga ku sugannahay, dhaqanadii hore iyo geelii. Cabdirsaaq, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantii Cabdiraxmaan iyo Hindiga.
Codkaada kor noogu yara qaaday.
Waxa weeyaan kulley halkan caawa aragtaan waa geela hortiisii oo aan dab ku shidanayno. Waxaan hor taala sa aragtaan caanihii geeloo meelo soo lisay oo ay nimanka ina horteena yaalla. Haddii aynu xagga cabitaanka caanaha ka hadalno, caanaha marka jamac la yahay, la wada joogo dadku ama laba iyo wixii ka badan baa yihiin, waa la wadaaga. Wadaaggu waxa weeyaan in marba nin ka mida loo dhiibo oo au
uu mugaabiyo.
Au magaabiyo. Marna qofku markuu keligii yahay wuu cabaayo, ama ha kakabado ama ha qurquriye, keligiibu isagu markaa cabayaa oo isagu ma laha dee cidina isagoo haruurka gacanta keligii ku hayay, cidina isaga ugu iman mayso, haa.
ugu iman mayso mar hadduu keligii
Marka sidan oo kale ay yihiin caanuhu, qodob saddexaad baa jiro. Marka inanku geela la lisayo, Inanka geela wax ka lisaya ee gabanka ah ee nirgaa ka celinaya, caawinaya labada nin ee geela lisaya, waxay sameeyaan wax midigeyn la yidhaha bay sameeyaan. Midigeyntu waxa weeyaan hashii marka hadhuubka lagala baxo,
Iyo xasan haye.
Marka hasha hadhuubka lagala baxo ayaa yaa inanka lama gaabinaya. Dabeedna maantaba marka hal lagala baxaba midbuu sii magaabinaya Isagoo hadhowto dhergeyn waxba u baahnay yaa geeliba shaqadiisii la dhamaynaya.
Waay. ayaa laga baxaya Waay.
Midigeyn baa taa la yidhaha.
Taana midigeen baa la dhahaa. Waay.
Marka labada kulley yaraantaydii gaban baan geel ka soo noqday oo aan wax ka soo kaxeeyey, waxna ka xergeeyey, waxna ka hayey.
Waay. Waay.
Inahan ka xasuusto koley intaa weeyaan. Kuley saaxiibka Mukhtaaro isaguna
Geeljire reer magaaloobe.
Sideedoo kale geeljire.
Labada niniba waxa weeye raggii geela xirgeyn jiray weeyaan, laakiin magaalada ka labistay. Laakiin caawa dabka dushiisa aan dib isugu aragnay, bal xaggii dhaqankii hore aan dib u muraajacayno. Bal Mukhtarow, adna kusoo dhawo barnaamijka.
Cabdiraxmaan, waa dhowahay, aad iyo aadna waa mahadsantihiin dhammaan asxaabta halka fadhida. Halkanaynu maanta caawa fadhinaa waxaa weeye waa golihii geela ayaynu giraan u fadhinaa. Dab dushiina waynu ku caweynaynaa, caanihiina waynu hor yaallaa, shaahina waynu hor yaallaa. Caawa dee waxaynu ugu talagalnay inaynu saliiddii iyo caanaboorihii tufno, waynu dambarkaa iyo caanaha xoor kale aynu magaabino, aynu intii hore yar tuurno. Kulley anigu dadkii ku soo barbaarayna waan ahaayo, golaha geela ku soo barbaaray ayaan ahaa. Dee wax badan waa ka hayeyse, dee waxbaa dadka magaalada dul yaacdayoo dadku waa kala ilaaway. Wax la kala ilaaway iyo magaranaysaa wax la hayaba waa leedahay.
Labadaba waa leh.
Haa. Waxyaabaha dhaqamada geelu gaarka u ah waxaa ka mid ah marka golaha loogu yimaado geela inaan caanihiisa xaalad kastuu ku jiro inaan dadka laga gadin.
Aan laga gadin loo hameeyo.
Haa. Darka uu ka cabayo markuu joogana waa sidoo kale isagana. Dee markaa caawa golihii baynu joognaa.
Martisoorkina waa nala siiyey.
Martifo soor fiican oo waa aragtaan dee meeshaa waxa hadhuubo isdhinac yaalla. Si wacan baa dee laynoo qaabilay. Waana gobta geelayduna ay leedahay weeye, ay waxyaabahay gobonimada ku leeyihiin.
Gobonimada ku leeyihiin.
Marka
inkastoo reer guuraagu wada gob yahay oo intii aan lagu qadin haddii loo soo hoyday marka Haddana geeljiruhu ka xag jiraa.
geelu waa kasii xag jira. Xag jira. Aad iyo aad.
Waanu ka duwan yahay.
Oo haddii geeloo caraabaa ama guura oo meel soconaya aad ku soo baxdo, waxaa laga yaabaa uu gaajo kaa dareemayo diif inuu geelaa joojiyo hal godlo oo kuu liso. Ninkaa geela wadun bay ka suuroobaysay, laakiin nin ari wato inuu ri kuu liso lagama yaabo ama uu wax kale kuu qabto. Dee markaa waxaan leenahay dee wakaa waa
Ha noolaada dhaqanka geeljiruhu.
Waxaan yar ku noqonayaa marka geelu cabaayo oo kale caanaha laga liso. Geelu markuu had iyo goor cabo, waxaa isugu yimaadaa ciddii ku sugnayd u ehelka ahayd ee ku sugnayd markaa dixda ama goobta uu ka cabaayay ku sugnayd ayaa isugu timaada. Marka la liso, marka xadhiga loo qabtay au dardugo waa la lisaa. Raggii hore waxay dhaqan u lahaayeen lisidda wakhtigaa la lisaayo iyagu ma cabi jirin. Wax ragga halkaa jooga waxba kama cabi jirin. Magaaladii buu joogaa, goobtii buu joogaa, waxaa la siinayaa maatada iyo dadka ku sugan halkaa. Sida ku cad gabayga Abwaan Gamuute uu leeyahay, uu yidhi: gurboodkiiyo nin gaajaysan iyo gacalka mooyaan, aniga iyo ninkii ila gudboon. Gaawaha markii lala galay godolla loo taago ee ay gorofka labada gow khaldan. Gaawaha markii lala galay godolla loo taago ee ay gorofka labada gow gabagabaynaysay, gurboodka iyo nin gaajaysan iyo gacalka mooyaane, aniga iyo ninkii ila gudboon waa ka garanuug.
Aniga iyo ninkii ila
Markaa ma cabo goobtaasoo kale ayuu jeedaa.
ninkii Geeljiraa macabashay yani waa sooriya bixiis weeye, waa deeqsinimadiisi bay caddaynaysaa. Ayay horta runtii aad iyo aad u caddaynaysaa. Maxamedow, inagoo ninka qura caddaanka inala jooga kusoo wareejin doona bahasha, nin bartanoo iska haaf dhaqan celis oo magaalada riyaha iyo geesleydu ay is yaqaaneen. Bal Maxamed, adoo soo gaabinaya, ragga caanaha hor yaalla malaayo wuu hamuun qaba raggu caanaha. Bal kusoo dhawaadna barnaamijka cawayska geela dushiisa. Waay.
Aad iyo aad baan u dhowahay.
Sida la wada socotaan baa barnaamijka quruxda badan ee waan idiin soo tabinaynaa. Ragga ayaga halkan ku sugan badanka ayagu anagu miyiga wax badan baanu ka garananaa. Marka ninkaana laga reebo oo haay oo haafusho kale isagu.
cadaanka
Markaas dee geelu waxaan anugu xusi karaa uun aan gobonimadooda qiri karaa. Waxa keliya ee wax bixiya ee ugu daqsisin Soomaali inay yihiin dadka reer miyiga ah, ama geelile ha ahaadeen ama adhile ha ahaadeen. Waayo caanay ku siinayaan, neef dhan bay kuu qalayaan. Dee ma jiro neef dhan oo maanta magaalada wuxuu ka joogaa hashaa dhami dee $1000, haddana iyagu waaba kuu qalayaanba.
Ama way ku
Haa, way ku siinayaan. Dee nin magaalada $1000 kuu siinaya ama qada kuugu Wuu yaryahay.
Waa yaryahay.
Markaas waxaan qirayaa uun in dadku dad goba yihiin miyiga joogaa.
Waay.
Insha Allah waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo badan oo ku saabsan miyiga
haddii Alla idmo waa berigana qayb ka mid aan gudbin doono.
Marka intaan Cali u yar gudbin, waxaan rabaa inaan hal su'aalaan qabo aan kaa yar wax weydiiyo. Aan u malaynaya saxaabtuna inay ka heli doonto. Niyow dambarka. Dambar baa jira. Kolley waxaan malaynaya dad badan garanayn, laakiin wixii garanaya way garanayaan. Wixii aan garanay inaad u sharaxdo dambarka.
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadkana waa salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay fadlan muuqaalkan cusub sida uu cusub yahay xaqiisa uu siiya. Dambarku xoolahoo dhan baa wadaaga. Xoolahoo dhan ayaa wadaaga. Waana marka neefku uu dhalo caanaha u horreeya iftiisa laga dhiijiyo ayaa la dhahaa dambar.
Ayaa la dhahaa dambar.
Ayaa dambar la dhahdaa. Kulli dee caanahu xilliyo waqtiyada lasoo lisay mid walba magac buu leeyahay. Xilliyada qaar waa dhaqayo, xilliyada qaar waa dambar. Waayahay saaxiibayaal, weli waxaynu gudaha kaga jirnaa barnaamijkeennii tafshiidkeennii. Weli caanihii lama cabin. Caanaha halxidhaale ayaa lagu cabayaa. Halxidhaalaha marka laga jawaaba la cabayaa, laakiin ninka halxidhaalaha ka jawaabi waaya waa laga badsanaya caanahaas. Caawa isagii waraabaha isleh. Intaynaan halxidhaalaha iyo gebagabada u gelin barnaamijkeennan iyo tafshiidkeenna, ninka carabka casuumin ee soo dhaweyn.
Marka hore waa dhawahay.
Hortay iska soo dhawo dhowdahay weligaa ayaa lahaa calow sidoo kale geel mooduu seexatay ilmihii oo soo
Waarin baan caawa waad mahadsantihiin, waan idin duceeyey. Ni wallahi maanta igu horeysa habeentee iyo maalin baan geel badan ma arkin, magaaladana ku ararka maaha, laakiin caawa igu horeysa geel la dul fadhiyey iyo waxaan ku intaasoo asxaabade. Caawa waan caraabiyey geeli, awr baa xitaa ku celiyey xerada. Caawa waxaan ku hadal male miyaa noqday.
Geela laftiisa iyo dhidigiisa maxaa loo kala yaqaanaa?
Midna awr dee, midna xal. Intaa wuxuu Afar dee.
Hashiisa naas bay leedahay. Ma hubtaa?
War afar bay leedahay.
Waayo, awrkuna mise naas buu leeyahay?
Awrku naasa male.
Waa leeyahay, calow iska hubi.
War hay qarniga awrku naasa male.
Waayahay, inaanu naasaynayo naasiyada kasoo jawaabi doona. Caanaha baan cabi doona, laakiin halxaalo yar ayaa afartan ninba weydiin doona. Ama mid miyaa mid magaalaha noqdo. Halxidhaalahan ninka ka hor jawaaba caanaha ugu hor cabayay. Haddii ay ka jawaabi waayaan anaa ugu hor cabayay. Xilligii hore markii geela soo hoyo googaaleysi iyo halxidhaalayaal iyo carab jalaqsi inta waa la isweydiin jiray. Marka maadaama bulshada inta badan oral lagu warramaynayo hadalla iska caadiya, in yaroo halxidhaalaha ayaynu isdhex marinaynaa. Adaa xaggayga soo xigan ugu horraysiinayaa. Halxidhaalahan wuxuu leeyahay laba hablood ayaa waxa ka hor yimaada laba nin. Labada habloodna waxay sidaan laba carruur. Dabeetana waxay dhahdeen bal warrama aabbayaa kuwaanu sidno aabbayaashoodu.
Aabbayaa.
Bal warrama aabbayaa, labada oday bay ku dhahdeen. Eeg, laba oday bay ka hor yimaadeen, waxa ka hor yimid laba hablood oo laba carruura xambaarsan. Tan waxay ku dhaheen bal warrama aabbayaa kuwaanu sidno aabbayaashoodu. Labadan habloodna sidee aabbo loogu noqday, labada carruurna sidee aabbo loogu noqday?
Sotogeed buu.
Sidee?
Gabadhan tiri warrama aabbayaal.
Labadii hablood way dhahdeen.
Labadii hablood.
Labadii odayna way ku dhahdeen.
Labadii sodog bay ahaayeen. Sodog la aabbo waa la iskaga dhacay.
Way kuway sidaana say aabbo ugu noqdeen waay.
Dee aabbo say ugu noqdeen.
Waayahay, Cabdirasaaq baan u gudbiyay. Cabdirasaaq oo ninkan uu ku yiigtay caanahana ugu dambaynaya inkastoo loo cudur daarayo. Xildhibaanaan wuxuu ku leeyahay Cabdirasaaqo, labadaa hablood wax ka hor yimaada laba oday, laba carruurana way sidaan. Waxay dhahdeen bal warrama aabbayaal kuwaanu sidnay aabbayaashoodu.
Warniyo horta xeelayaasha anigu aqaanay maaha kan horta, laakiin waa isku dayayaa. Habluhu marka hore waxay ka hor yimaadeen laba oday, Laba carruurna way sidaan.
laba oday, laba carruurana way sidaan. Waay.
Waxaana yidhaahdeen maxay?
Bal warrama aabbayaa Labada odayoo bal warrama aabbayaa kuwanaanu sidno aabbayaashoodu.
kuwaanu sidno.
Labadaba Carruurtana aab baa loo yihi, hablahana aab baa loo yihi.
Hablahana aabbaa loo yahay.
Haa, sidee lagu noqdo?
Sidee loogu noqdo?
Haa.
Waniba ma Sixirkooda maayo.
Waa yahay. Aduguna caanaha waad kasii dambaynaysa ragga.
Waay.
Mukhtaar Jaamac.
Nin aan u malaynay inuu yahay xildhibaan Indho Indho ayaan maqli jiray isagoo yidhaahda intay naqaanay way dhaaf. Horta rag badan intay yaqaanay way dhaaf.
Waay.
Anigu si aan isku dayo.
Hayo.
Labadaa dumari laba nin bay ka hor yimaadeen.
Waay.
Labadaa nin horta waa laba nin oo marka hore saaxiibaa.
Saaxiibaa kow.
Hahey.
Maasha Allah. Hey.
Laba habloodna kala dhalay.
Hey.
Labadan meesha maraya ah.
Waay.
Waana laba nin oo saaxiibaa.
Waay.
Si anigu aan isleeyahay wey.
Waay.
Labadii hablood bay isa siiyeen.
Maasha Allah. Waay.
Intaan kuwan yaryar dhalan ka hor.
Waay.
Labadii nin waa sidii bay saaxiibo yihiin.
Waay.
Hablihiina waa isa siiyeen.
Waay.
Midba meel buu degan yahay.
Waay.
Hablahoodiiyo midba mid uu dhalay, midib walibana qof sidato.
Oo curatay.
Haa.
Ayaa kulmay.
Ayaa aabbayaashoodee saaxiibbaa
ka hor yimi. Waay.
Kuway sidaana aabbayaashooda, iyagiina aabbayaashooda.
Waay.
Anigu waa sidaan sidhi.
War ninkaasaa caanaha ugu horeynaya. Mukhtaar baa su-aasha ka jawaabay. Bal warrama aabayaal kuwaanu sidnaa aabayaashooda waxay noqonaysaa saa uu sheegay waa laba ninoo saaxiibaa oo labadii hablood isa siiyey oo ay u curteen. Labadii habloodna aabbaa loo yahay, labadii carruur sideen aabbaa loo yahay. Mukhtaar baa ugu horeynaya caanahaas. Waa yahay, waa mugaabinaysaa, waa loo dhiibaya.
Sodoga haddaan meena soo dhaweyn.
Ziyaada soddonka saaxiibka meesha ka maqnaa.
Intaanan magaabin. Anigu gabyaa ma ihi, laakiin gabay aan u malaynayo kuwan dhegeysta ka mid ah.
Waay.
Waxaa ku jirtay gabay aan u malaynayo gabaygii Gooshaash la odhan jiray inuu yahay.
Waay. Waay.
Ayaa waxaa ku jirtay adhi waa gu Iyo geeda iyo roob.
Waa gu. Geeda iyo roob.
Kol hadday xareeduhu guraan gamashi weeya.
Gamashi weeya.
Geel baa godlada.
Godlada.
Maalinta reer gabaabsiyo.
Maalinta reer gabaabsiyo.
Isagaan gablooliya lahayn.
Lahayn.
Gaaga xabiib.
Gaaga xabiib.
Bismillah.
Bismillah. Cabdirasaaq qoysa uu garan waaya halxidhaalahan oo geeljiro hore ahaa waxaa lagu xujeynaya inuu gabay ku kabado caanaha marka dambe, laakiin Maxamed ninka xaajadu maraysa Maxamed oo loo bedelaya halxidhaalaha, haddii uu ka jawaabi waayo halxidhaalaha caanahan ma kabanayo ilaa iyo uu gabay isku furto geelu leeyahay ama maahmaah geel u dhiganta. Maxamedow, tan waa googa.
Waa garta.
Googa.
Cadale.
Cadalle ama cigalle. Waxay tidhi siibilig saynbilig saynaabililig aabbow samatar saakana waa.
Siibilig.
Siibilig.
Haye.
Soo bilig.
Soo bilig.
Saynaa bililig.
Haye.
Aabbow samatar saakana waa. Maxaa looga jeeda?
Niyo laba wax mid un baan ku qiyaasaya.
Waay.
Maxabaddaa talo.
Waay.
Mise waa dabeesha.
Waay.
Labadaa midkee
Laakiin xabaddu subax walba ma dhacdo, soo ma?
Yaa.
Subax walba ma dhacdo xabaddu. Sidoo kale dabayshuna subax kasta ma dhacdo.
Qoraxda niyo.
Waa qoraxda.
Haa, waa qoraxda.
Warrinkaas waa isfurtay.
Waa qoraxda.
Xalxidhaalihii ama googaalaysigiina waa gartay, waanu ka badbaaday inuu caanihiisii kabashadeedii wax kaloo isku furto. Hurubgaalka saad u dhibaysaa, Mukhtaaro? Waay.
Labada ay ku hadheen.
Waayahay, inta badan caanaha geela waa laisu mugaabiyaa, waa laisu gacan wadaagaa. Cabdirasaaq Cali oo Jaamacow, ragga hortaada wax ku cabi, laakiin Soomaalidu tuujiga iskuma dhaqdhaqaajiyo odhan jirtay.
Ragguna labadan la isku dhaqdhaqaajin jiray.
Labadaa la isku dhaqdhaqaajin jiray ba mid ka mid a dhaqdhaqaaqayaa. Hal murti oo kooban oo geelu leeyahay ama gabayga Cumar Australia oo kale ayaad ku koobaysaa adoo hurubgaalkaaga haysta. Ayaad kusoo koobaysaa tala senteniskii Cumar Australia ee gabaygii geela ayaad bulshada maqashiinaysa sentenis ka mid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gabayga Cumar Australia ayaa wuxuu ahaa isagoo markaa ka hadlaya geela adkaysinkiisa iyo sida uu u yahay xoolaha la dhaqdo ka u mudan.
Absolute.
Ayaa wuxuu yidhi gabaygiisa tuucyo ku jiray waxaa ka mid ahaa geela ayaa markaa had iyo goor waqtiyada kala duwan ee au xaalado marba mid uu leeyahay, goob kasta oo la joogo uu leeyahay waqti munaasabad u gaar ah oo lagaga hadlo. Isagoo markaa adkaysanka geela ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi geela ayaa waxaa ku jirtay gabaygii ahaa
Lo'da.
Haa, lo'da dhiiqda laga soo liso.
Laga soo liso.
Iyo dhayda iyo xoor.
Dhayda iyo xoor.
Dhudhunkay biyaha kula jirto.
Kula jirto.
Iyo dharabka weeyaan.
Dharabka weeyaan.
Hadday ay abaaruhu dhacaan.
Dhacaan.
Dhimatay geesley.
Dhimatay geesley.
Ragga laxaha sii dhowrayow.
Dhaqasho.
Dhaqasho wageel.
Wageel. Iminkaa xaq leedahay cajiib. Nacallaa shaydaan ku yaal. Waa isfurtay odaygii Cabdirasaaq. Caliyow.
Magaalada wax ka weydii isaga, waxaan kaa codsanaynaa magaalada wax ka weydiiso.
Maya. Intaynaan magaalada ka weydiin, horta waxaan weydiinaynaa waa bal geela waxa loo yaqaan, wax maahmaaha uu leeyahay.
Geela.
Geelba.
Geelabati soo wada mar.
Soo wada mar. Waa isfurtay carabki, waa isfurtay carabku, isna xaq buu leeyahay inuu kabado geel laba jir soo wada mar. Waay. Dee waad qubuusan maad kaban.
Waa loo cudurdaaraya.
Waa loo cudurdaarayaa.
Mar wada laac waa loo cudurdaaraya isaga.
Wuxuu yidhi uma hooyiyo aabba mooye midaan af aqoon abaydiimiyaay, midaan af aqoon abaydiimiyaay, garmadoobe kugu baxay iyo gashi kuguma soo hoyay, geelu xoolo kuma jiro. Bismillah. Saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin. Wixii komana xagga hoose nagula wadaag commentiga, heesaha geela, googaalaysiga iyo waxyaabihii kalaas leedahay barnaamijku ka dhiman yihiin. Rabshidkii iyo barnaamijkeena waa inoo soo gabagaboobayaa, waa la hurdo tegayaa, laakiin biidni illaahi tacala waxaan rajaynaa waa beriga inaanu la foofino oo aan saaxiibadan geela la daaqgeyno, kadib aynu magaaladeena dib ugu gurya noqonno. Haddii aad barnaamijyada noocaan xiisanayso, noo soo gudbiya si aan muuqaallo kale oo fara badan idinku soo gudbino. Tan iyo inta barnaamij kan lamid ku kulmi doono, waa annagoo isku duuban iyo dhammaan bahdeeda barta kusoo idinkaga tegaya. Tan iyo nooli kulantay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan haddaad ku cusubtahay muuqaalka, ha ilaawin inaad subscribe dhahdo, gambaleelkana aad furato, wixii kumana aad faalada noogu dhaafto. Nabadgelyo.
Noocana cabanay.
Waay. Cabnaya.
Hees baa lagu dul qabtaa hadday Cabanay.
Iska soo xidhan.
Inagoo mugaaminayna dad hees yar baa lagu dul qabtaa. Inagoo iska cabanay macnaha.
Maro ninkii wax cabayo waa socotaa kamardu cab.
Laakiin heeska inaga daayni.
Ma hees ma saarnaba. Hees haddaan doonayno waxaan ka saarna hees bilaa muus ka saarna.
Ha been.
Hees annaga baan doonayno in waa
Wixii dhaqankii oo dhan waxa loo nacay.
Muus wuxuu baxayaniyo. Ruuxii qaybsado.
Isaga u dhiib saa hawsha u socdaan.
Isaga ugu horreysay haddana. Ninka caanaha xiisanaya ugu horreysay.
Kana qabso.
Haddana mar waa la wareejinaya. Waa.
Ilaahay ilaahay garkii noo geliyo. War waa nabad.
War waa nabad. Walaal, xaggan inamadan ardayga jooga weydiinta xagga ka soo wareegtaan qolo marti aanu nahay oo iska dul fadhidee. Caddaan iyo madow wixii wallahi kala garan waa u hoynay. Waa niman geel doonaya baadiya ka soo lumay. Badanaa reer miyigu waxyaabahay ku wacan wax kamid kasta barnaamijka xidhno ka daba tuuraynaa maba xidhmee. Baryadooda hore isku saamee ma nabad baa weeyaan inta badan, maadaama xaaladda nabadgelyo inta badan aad ay u jecel yihiin.
Ana yaabina meesha laba hadhuub waa Suuriya
ayaa isdaba maraya, suuriyadii wacan ayaa isdaba wareegaya. Dee wuxuu mooyay saxal la qurqurunaya maaha, la socyo maraq toona maaha. Wuxuu yidhi ninkaasu qaalin cad bina weydiiyey. Laakiin dee kule geel waa wada cadcaddaa, cali hindi wuu cadcaddaa gebigiisa.
Anigu laakiin su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad Cabdiraxmaan oo xagga geela aad u taqaano.
Hor lagaga fiican markii geeljilayaashu joogaan caawa.
Haa, waxaa jira wax la dhaho suuradis.
Suuradis.
Haa, maadaama geelu markuu kala badan yahay uu kala lumo, dadka heer guuraagaya geela waxay ku kala yaqaan waxa la dhaho suuradis. Marka neef la waayo waa la suuradinaya, waxa la odhanaya neefka hebel baa maqan. Marka sababta lagu suuradiyaa maxay tahay? Suuradis maxay tahay?
Niyo malaynagaaba kala afabe suurada iskaa laftirkiisa habkaana waan garanayba. Caanina cabal la xujayn maayo yeelkii dadka u sheega
Cabdisaaq baa garanaya.
Anigaa ka jawaabaya intaan loo sheegin.
Haa.
Suuradintu waxa weeye xoolihii ama aad haysatay ama adhi ha noqdaan ama geel ha noqdaan ayaa neef maqan yahay.
Waa gartay.
Neef ka maqan waa kuma xoolaha ka maqan, tiradii waa tagtay in neef ka maqan yahay.
Laakiin Kole waaba dee
laakiin waa kuma. Waynaad ogaataa marka suuradintu waa ogaanshiyo inaad neefkan ogaato kuu yahay, si aad u baadi doonto. Ninkaa iminka inoo yimi wuxuu yidhi Maalin cad oo noocaas oo sumadaa leh oo saasa maaragtay, si aad sidaa ugu baadi doonto neefkani kumuu yahay waynaad ogaataa.
Hal cad.
Haa, taasaa suuradin lahaa.
Taasaa suuradin marka hore leedahay.
Dee waa macnaysan tahay.
Marka aad soo suuradiso, siyaabaha loo suuradiyo waxaa ka mid ah inaad da'da u tiriso oo intii deer dhalka ahayd, kii ku dhalka ahaa, mid walbaad gaar u tiriso, inaad kuwii qaalmihii abeerka ahaa gaar u tiriso, geelii curadda ahaa gaar u tiriso, qaalmihii aarankii, ba'nankii, qaalimadii Aad gaar u tiriso. Markaa waxaa kuu soo baxaya neefka
ina heblaayada xitaa uu yahay ilaa aad tirsiinteedii.
Dabeedna markaa waxaad ogaanaysaa neefkan kuu yahay ina heblaayo inuu yahay, sumaduu lahaa, siduu u eekaa, kalarkiisii ayaa kuu soo baxaya. Markaa waxaad dabeedna baadidoon tegaysa, ila marka hore ku yahayba maad garanayni. Markaa waa baadidoonaysa, waxaad leedahay war neef noocaas oo sumadaa leh oo caddaana ama madowa ama ama aydina ama casaana ama da'daa dhashay, waqtigaa dhashay, sumadaa leh ayaan doonaya maaragtay.
Oo da'daa jiray Suuradintuna waa taas. Kole dadku macnayaal kala duwan u yaqaanaana waa laga yaabaa, deegaanaduna ka kala af. Waxaa laga yaabaa shay si looga yaqaano degaan in degaan kale si looga yaqaano. Imika tusaale ahaan xilligan abaarta, imika jiilaal dabadii baan joognaa waan filayaa, gubaa la rajeynaya.
Diraac baan joognaa.
Diraac baynu ku sugan Waa diraac bartankii baynu joognaa, jiilaal bartankii weeye hadda.
bartankii.
Laakiin ma la socotaa Boorama diraacda ama deegaanada saax ee galbeed diraacda waa roob
Aayo hees baan arki jiray tiraahda
sida dalkeenno ama dhul dooglaad qalbiga deeqde dahablamoodiyey dumar faqa, laakiin kii
diraacdu hayso hees kale ayana jirto ah tan sheegaysa imika diraacdina bartkeed inaa yahay diraac iyo adoo doog arkaayana
ahayd wuxuu leeyahay inay yahay diraac dir hore kala waa laba degaan. Markaa dhulka iyo deegaanadu waa kala af.
Waa runtii.
Waxaa laga yaabaa diraacdan waa xilliga galbeedka roob bawd ah, xilliga barigana waa xilliga ugu xun ee sakaarada la qasho ee xooluhu xitaa ma garanaysaa wiida yihiin ee runtii aad u joogsadeen.
Laakiin anaga Cabdirasaaq wasal garana.
Waa isla garateen. Anagu runtii waa ka baqay, laakiin saasaan moodayay suuraynta, laakiin waxaas bal iska suuradin oo waaba kelmad carabi aad moodinaya soo.
Xoolaha la suuradiyo suuraddu had iyo jeer ay ku timaadaa mar walba waa xoolaha faraha badan.
Waa runtiisa.
Qof xayn yar iyo goosan didinaya wixiisa suuradba ma
wuu garanayaa ma dee socodkoodu
yaqaan ku dhacaysa. Laakiin kan lagu odhanayo soo suuradi waa ari dhow, waa ari tiro iyo wixii la mida, waa geel dee kadin iyo reysina wey.
Waxaan su'aal kalaan weydiinaya Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, inkastoo annagu aanu af noqonnay oo aanu isfahanay, Cabdirasaaq waxa
horta dadka saxa ee dadka weyna moodin koonfuriyo waqooyi, laakiin waxaanu nahay hawd iyo bari.
Hawd iyo bari.
Ninkan waa nin reer bariya, waa Sanaag. Ragga kalena waxaanu nahay reer hawd. Ragga qaar xuduudka baa ka tallaabaa, ragna waa inta xuduudka kulaasho weeye. Reer bariga ama reer iyo reer waxa dadku intooda deeda waa reer bari, reer waqooyi, reer hawd iyo reer galbeed. Marka reer galbeed waxaanu naqaanaa wixii Hargeysa iyo xaggaas, laakiin dadka kale inta kale waa reer waqooyi, waxaanu nahay iyo reer bari iyo reer hawd baynu ku nahay. Waa kala xagga luqadda waxaad moodaa xoogaa eray bixinta In farqi u dhexeeyo.
Waa runtiis. Waa runtiis.
Oo tusaale ahaan imka adaa ku haystee marka xoolaha saa loo eegayo xagga cadceedda kaa maro, waxaa laga yaabaa in meelahan hawdka looga yaqaano ilbaadin ama biniinin ama bidhaamin, erayo noocaas looga yaqaano.
Xoolaadin.
Xoolaadin. Qolada bariga waxa laga yaqaana jeedaalin oo kale, waxbaa jeedaalinaya buu ku leeyahay.
Waxbaa jeedaalinaya.
Marka ku soco.
Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo Cabdirasaaq, waxaa jira hal caano oo geela loo yaqaano la dhaho maydi. Maydidaa noo sharax, Cabdirasaaqow.
Maydi kalarada geela horta mid kamida wey. Yo maydi.
Maydi laakiin midab ma ahaan ma filaya.
Midabkii waxa weeyaan midabka had iyo goor isku jirka weeyaan oo kalaro badan oo isugu jira ayay leedahay geela. Laakiin inta badan saddex kalar ayaa ugu caansan. Mid waxa weeyaan midabka caddaanka la yidhaahdo.
Waa garta.
Waa geela boosada iyo boosa cadka iyo boosa xigeenka iyo qore cadka iyo midabna waxa weeye waa madowge, waa geela buluug iyo loo bixiyo magacyadooda had iyo goor.
qore cadka iyo
Madow.
Qaaje.
Midna madowba cad baa la yidhahdaa, madow iyo caddaan isku jira weeyaano, waana geela ugu adkaysanka badan inta badan. Midna waa casaano. Casaankuna waa geela had iyo goor inta badan haljileeca weeyaan, waanu caana badan yahay baa la yidhahdaa.
No, maydiga haddaan yar sharaxo sida anigu aanu qaano.
Adigu waxaad maydigu midab maaha baad, laakiin waa hal geelo loo bixiyo.
Maydiga maydi horta marka kelmadda maydi anigu sidaan u aqaano, maydi waa wax badiya marka hore.
Madi. Maydi.
Madiba waxaa la dhahaa madiba geela loo yaqaanaa maydi, macnaha marka geel ahaan la tilmaamayo, hal ahaan la tilmaamayo.
Waa hasha badisa.
Marka waa hasha badisa uun. Marka magaceeda marka lagu dhawaaqay la odhanayo hashi hebla waa maydi, hashaas waa hal jilicsan. Marka hashaa maydi la dhahaa waa hal
Geela ka tilmaaman oo badisa caanaha.
Bay yeelataa oo candho weynna way leedahay. Kuriskeeduna saas u yar dhexaad bay yeelataa. Marka hasha geela ugu badisa waa naasaheedu waaweynta oo macal kuriga inanka yarbaa geela aan karin inta halow loo dhiibo xigta. Marka wayna ugu jilicsan tahay geelo had iyo gooraale jiilaalka bay ka hor caatoqotaa. Marka maydi sidaasaan kolley anigu aan
Ayadu taqaanaa waa inta Sanaag iyo soo joogtay iyo gobollada fogfog. Bal qolada reer Hawdkana waxa u yaqaanaan iyagaa soo sheegi doonaa.
Kootigaas.
Reer waqooyiguna waxay u yaqaanaan iyagaa soo sheegi doonaa.
Geelba ma dhaqdaan.
War waa dhaqdaan geel weli iyo weliba yaa inoo soo gabiyo nimankaa reer waqooyi. Geel weliba buuraha kora ayay leeyihiin.
Ayay leeyihiin.
Waxyaabaha aad ku arkaysa gubanka waxaa ka mid ah xitaa adhigooda dhirta kora. Riyo waxaad arkaysaa geed saaran samadiisa.
Waa runtiisa.
Dadku Facebookada ku arkaan, laakiin waxay wadaan Photoshop, laakiin waa dhab in xoolahaas dhirta ay koraan. Warwadii salaamina, khayr badan wadi rajeynaya, ragguna waa hoyanayaa. Nabada insha Allah waynoo iyo waa berisan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Waa aragtaan waagii bay noo beriyey, weli geela dushiisa baan ku sugannahay. Wasan iyo warsan iyo khayr baan idin rajeynaa insha Allah. Xalay bartan baa loo hoyday, saan idin sheegay, no wireless, no light, no fresh, laakiin hawadii iyo jawigii dabiiciga ahaa ee saxda ahaa ee halkan ayaa aniga asxaabtii kale ka soo wada toosnay oo aanu waxaan ku baldhacsanay haddii Rabbi idmo. Mardhowna geeli baa la dareerinaya, waan la dareerin doonaa. Maanta qayb ka mida geela ayaanu la raaci doonaa insha Allahu tacaala. Subax wanaagsan, subax barkhadeed iyo jawi fiican ayaanu dhammaan idin rajaynaya, idinkana sidoo kale. War Mukhtaar, marka hore jawiga saaka iyo halkay xalow hoyatay iyo magaaladii iyo isbeddelka jawiga.
Jawiga horta waa maasha Allah.
Waay.
Waa jawi furan, dhaxanteeda le.
Waay.
Dee waa waayo waayo.
Waayo waayo.
Aad iyo aad.
Raggii sariiraha dhaadheer ku seexan jiray, Maxamedow, sariiraha dhaadheer ku seexan jiray, waxaa le waxa ku cagaha marba ciidda la sii gelayay.
Wallaahi billaahi tallaahi yaa.
Waa nolol runtii dabiici ah oo aad iyo aad u qurux badan. Dhaxan kasta ha dhacdo, ragga dhaxan baa heshay. Ragga qaar baa waqti dharkooda hoyday, waa xamili waayey. Ragga raggii ugu feedhaa waaweynaa kulle waa xamili waayey, laakiin anagu waa iska adkaysan, annagii rag badani waa u adkaysanay oo iskaga dhabar adeegnay.
Laakiin wallahi waa nolol naftu u baahan tahay.
Nolol naftu u baahan tahay insha Allah, oo noloshii dabiiciga ahayd weeyaan. Kaloo yaro dabashida doonaa deetana marka waagu baryana caadi wada baryana waxaan la dareerin doonaa inamada halaha la dareerin doonaa. Intaa kadib kule barnaamijkeenu gebagebo. Geela hala maaha, nin bay qabsada. Geela halaha waxaa dhahdaa wixii 100, wixii 50 iyo 20 iyo wax noocaasa. Geela raysinkaa baynu dareerin doonaa, waa geel raysin oo kadin kadin, waa laba xero weyn. Markaa raysinka dareerin doonaa insha Allahu. Qayb ka mid ah markaa la raaci doonaa waxoogaa maanta lala joogi doonaa geela.
Kaan gurigeygana waa kan.
Kaan Baddaan kaga soo cabina isagana insha Allah.
Baddaan kaga soo cabina.
Wada socosho fiican, subax wacan baan idin rajeynaya, khayr fiican insha Allahu tacaala. Waasan iyo warsan.
Kaana dabkana waxa
Had iyo goor.
Kama boodin, kama boodin.
Allah xarooriixiniyo. Waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal. Kulli mar dhow waa geel waa dareeri doonaa, laakiin biyihii baa la isu dhigaya geeli. Intaa marka la sameeyo toos baa seeraha loo qabanayaa oo geel loo daaqgeynayaa.
Marka terminology barbay doonayaan. Terminology barbay doonayaan.
Intaa kadib waxaa insha Allahu tacala dhammaantaan qaban doonaa seeraha. Saana waxay noogu soo xiri doonaa barnaamijkeennii haddii Alla idmo aynu kusoo gaadhnay booqashadii goobnaha seeraha aynu ku nimid. Wada socosho fiican insha Allah.
Ma ardaay baad ka dhigatay bal? Ardaay baad ka dhigatay.
Ka dhigateen xaabo.
Geela markuu dareeran yahay laba nin joogta.
Yaa bargeela maaha imika walle waqtigeeda laga gaaro ama aad soconayso weeyaan geeli adoo dhex jooga, laakiin oo nolosha kugu horay wax isweydiin.
Maanta ma keentay?
Maxay sheegaysaa? Maxay sheegaysaa? Ii kaa dacweynaya.
Waxaa hadlayan kana.
Soo daaya. Mid hore baa sii.
Khasku.
Soo daado.
Yuqaal xerada sida waaran.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhowr jeer hore way salaanay, laakiin kulle hor barqa ah haddana geelashii waa dareereynaa oo la foof tegayaa, geelaa la raacayaa. Xalay waa nala soo lisay caawa, maanta saakana wataa nala soo lisay. Ilaahay ha u barakeeyo. Aniga iyo Cabdirasaaq iyo Mukhtaar Maxamed iyo Cali waxaanu leenahay wada socosho fiican, barnaamij qurux badan baanu insha Allahu tacaala idiin soo diyaarinay. Waa gebagabay guntii iyo gunaanadkii haddii Alla idmo. Waad aragtaan, waa hurugyaal buuxa, caanihi geela weeyaan. Intaba maanta geela lagu raacayaa weeyaan oo lagu shaqaynayaa haddii Alla idmo. Dee dhammaan akhyaarta iyo asxaabta nagu xidhan waxaanu kaga tegaynaa insha Allahu tacaala daawashada barnaamij qurux badan haddii Alla idmo, oo iyo muuqaal qurux badan oo saacadaha soo socda soo gaari doona. Dib u xasuuso noloshii miyiga iyo halkii aynu ka nimi. Nabadgeliyo.
Si aanu muuqaallo qurux badan idinku soo gudbinno, muuqaalka meel wanaagsan gaarsiiya insha Allahu tacaala.
Wiilgeel jiroon gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta calanka shangeestu ku gaadhan tahay waa waxaa.